من ربك؟ ما دينك؟ ما كتابك؟ من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
من عدوك؟
الشيطان.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، ومن لم يجد فبكلمة طيبة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Nicmadaha Ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana soo koobi karaayo. Hase ahaatee nicmadaha Ilaahay uu bini aadanka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan: nicmad yar iyo nicmad weyn. Nicmadda yar Bini aadanka oo dhan bay maaragtaanay ka dhaxaysaa. Nicmadda weynina dad gaara ayaa khaas u tahay. Nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, ka aan muslimka ahayna uu haysan karaa. Waxaa ka mid ah awalan Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmatul iijaad. Ilaahay isagayna jirsiiyey. Maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, Ilaahay isagayna jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman iyo wakhti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadankan wax la sheegaba uusan ahayn. Mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiya uu sheegi 30 jir, 40 jir, 50 jir, haluma jar, intaa doontaba sheego. Intaa ka hor halkeed joogaysa? Lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee Ilaahay unbaa ku jirsiiyey. Iraadadiisa iyo amarka Ilahayna waad ku socotaa. Ilaahay bayna keenay adduunyadan, uu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu Ilaahay Nebi Aadan calayhi salaam uu abuurayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi, waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay? Khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiil iga noqda oo mansha'ayga iyo waxaan doonaya yeela oo aniga i garto, aniga i adeeca oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuuraya baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu waxay yidhahdeen, ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? Haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annagaa ku caabudayno, nuuraaniyiinoo ku caasinayne. Ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi. Marka bashar buu Ilaahay naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, berriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Warasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oon sameeyena insaankanaan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar. Ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba nicmaddaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqadan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiyee, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyo baa Ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. Haddiid fariid iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tagtana, anu arsaaqadda kaa goosan maayo baa Ilaahay yidhi. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadku aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi, soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka khayrullahi baad caabudaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam, yaa Ibraahim, Ilaahay uu kusoo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi, addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi, yaa Rabbi. Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib buu ahaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi, ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan nidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkaas Ilaahay kheyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil, ku dhe khaliilkayga, ma maalin keliyuu ku yimid aad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida.
Lacallakum tashkuruun, qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu inaga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal inii yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Muncim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilaahay baa ku soo baxaysa, amarka Ilahay bay ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socotay Ilahay baa kuu ballaadhiyey. Waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun, fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhisa ad u antowdaan: dharaar iyo habeen, dayax iyo cadcaad, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo ghina, cize iyo dilla. Shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhisa u antowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga eebbihiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina. Khayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu, waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada, shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan, haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan? Xaggiisa baad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo laysku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Barrigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibrah, nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmowleydaad haysataana cibra inagu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum, waa niga waraabinaa, mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoon ka soo dhex saarnaa baa Ilaahay yidhi. Dhiigiyo uusinta udhexaysaa ka soo saarnaa baa la yidhi, caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyahaa lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada oon wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo Malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin, laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeya. Haddana malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Bal insaanka siduu Ilahay u karaameeye u fiirso. Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay inoo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin, akhluqu wayacbudu gayrii, arzuqu wayushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu, aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wayacbudu hayrii, keyrkayna uu caabudaya. Anigaa abuuray, keyrkayna uu caabudaya, keyrkayna uu rajaynaya, keyrkayna uu tala saaranaya, keyrkayna uu isku hadlaynaya, keyrkayna uu ictimaadaya. Arzuqu wayushkaru siwaa'i, aniga ayaa arsaaqa baa Ilahay yidhi, keyrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqadda ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid baa Ilahay yidhi. Khayrkayga maalin walba wuu soo degaya addoommahayga, sharkoogiina aniguu soo fuulayaa baa Ilaahay yidhi. Maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii.
Dharaartii iyo habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadamka ka soo fulaysay Ilaahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal aduu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkooga khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu isoo fuulaa baa Ilaahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilaahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareerahan nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaanna waxba ima ziyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinii hore kiina dambe, jin iyo insigiin haddaad noqotaan sida kiina inigu alla kayaa badan, waxba aniga ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culamada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa Ilahay leeyahay, waxba aniga ima ziyaadinaysaan. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diidu u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasidaan waxba ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxba. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, say i jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftooma u baahnayn bini aadanka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyakoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmadayda u qabaan, baahida raxmadaydaa ka weyn. Iyakoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqa waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo laama, ii soo noqda. Faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyaka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkay caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa ayna tadhabu, halkee tegaysaa, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanayaa. Maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa cibaadii addoommahaygiiyow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waa nii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii iyo aamus, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanaya. Ayna aladiina akaluu risqii wacabaduu hayrii. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, mee kuwii arsaaqadayda cunaya kheyrkayna caabudayey, kuwii dollarka caabudaya dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanab keliya ma ahine. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullaahi ma tihid. Tacisa cabdu dinaari wadirham buu nebigu yidhi. Addoonka diinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo cabdu shahawaad baa tahay.
Ka qabiilkiisa u ficiltamaya islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimada haska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhiguu la hadho, nasabkiisu hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi, ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi, shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo, wuxuu yidhi ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah kaun baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoogu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka ilaahay innaka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu ilahay odhanaya. Aawaya kuwii arsaaqadayda cunayay khayrkiina caabudayay? Ayna hum? Arsaaqadda ilaahay buu cunaayey, nicmadda ilaahay buu dhex dabaalanayey, ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka ilaahay u jebinayey. Aaway buu ilahay odhanaya, waan argoosanaya maanta anigune. Marka qofku hadduu macsiyadda ku talax tago ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, looma dheeraanayo. Laa mucaqiba lixukmih. Alaysa allahu bicasiizin duntiqaam, alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Waa argoosan ilaahay. Marka cibaadadu maaha sanab keliya loo sujuudo maaha, waxa lii wixii amarka ilaahay ku garamariyo dhan waad caabuday ka dhigan tahay. Waxa lii wixii ilaahay daacaddiisa ku halmaamiya waad caabuday. Haddaad hawadaada raacdo hawadaada waad caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaah macnaheegu waa maxay luqada carabiga? Ilaah waxaa la yidhi waa shayga markay dhibaata kugu timaado qulubtaada u ilato xaggiisa, hada yusama alilaah. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin, faman adbara minii canhum, faman adbara canii minhum casiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Halkee tegi buu odhanayaa, meel kaloo tegaysa ma jirte. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaa'inaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenin ilahay uu noo caddeeyey. Nicmadda weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam. Iimaanka islaamnimadu waa nicmad weyn, nicmadaasaa ilaahay muslimiinta ku deeqay. Nicmadaha kale ee ka soo hadaloo dhan waa nicmad wakhti yar ku xadidan weeyaan, laakiin nicmatu liimaani walislaam ma xadidno. Bal qofka adduunyada intuu nool yahay ilaahay amarkiisa qaata ee noloshiisa diin dhammaystiran laga helo, ee diintu kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, ee iimaanka islaamnimada noloshiisa laga helo, adduunyadana raaxa iyo ciz iyo sharaf, aakhirana waxa u dambaysa noloshii daa'imkii abadiga ahayd. Adduunyaduna xaqiiqaba mahaba. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya wayacquub ya baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wasiyatu alawaliina waalaakhiriin waa maxay? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ku yidhi, ubadkaygiiyow ilaahay diintaasoo inii doortee, yayna ajashiyo geeridu nii iman ilaa ininkoo diinta ay xadhiggaa haysta maahine. Hadday nii timaaddo ajashu ininkoo xadhiggaa haystana waad liibaanteen, Hadday ajashu inii timaado ininkoo xadhiggaa haysanna, khasaara waxaad ku dhacdeen weligii aan laga soo kamayn. Khasaarada adduunyada waa laga kamaa, laakiin khasaarada aakhira lagama kamo. Dal bay dhibaata ka dhacday, waa laga soo baxay, dadka badankooga way ka baxeen. Quruumo kaloo reer baadiyaha dalkiiba iska qabsaday, dadkii wax yaqaaneen mutacalimiintiin waa ka soo baxeen. Meeshanna waa ka layskaga yar cascasiya baawur layska wada wato, laakiin dhibaatada aakhira halkee looga qaxayaa? Ma jirto, ma jirto meel loo soconayo. Haddii la yidhaha hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray, khasaaro wuxuu ku dhacay uu weligii ka soo kacayn. Qur-aankuna aad buu uga warramay maalinka qiyaamaha. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lilah, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiih, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniih, fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba. Ilaahay baa leh, fakayfa laa tattaquun, miyaanad cabsanayn baa ilahay leeyahy. Seenad u cabsanayn haddaad khaaliqiina inkirtaan oo nicmaduuna siiye aad inkirtaan ood hawadiinna iyo shahawaadkiina aad raacdaan? Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru lmaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan, nin walba kii halkan jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cina cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee si hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may ilaa naftayda janna aan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Bale yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba uu qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, iyaase waru hayaba, warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi miyaad guursatida? Waxay tidhi Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan, labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo, labadaa midaan ku jira ay kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan, labadaa qoladaa ka mid aha ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqa aan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meele u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay, aakhiradii markay weyneeyeena noloshii adduunyada u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad jeceshahayna mawdkani kala geyn doone. Caalamkanaan ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada.
Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada ka miduu qofka u noqonaya, ama godgodadka naarta ka miduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi: Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi: Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horeeya. Hadduu qofku halkaa ku nabadgalo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo ku khasaarana, khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhibana baa Ilaahay yidhi, waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa hu min daafic, halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay. Gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay. Markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyay aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulka Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyeye waayo? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay la qaawan yahay ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya uu qoslaya. Allah inaga dhiga kuwaas. Fa dadkii hore quluubtoodu markuu iftiinku galay nuur aliimaan iyo nuur alcilmi iyo nuur alqur'aan iyo nuur alhidaaya, markay afartaa nuur qalbigooga uu saameeyey, aakhiradii baa u caddaatay. Qur-aankay fahmeen, waxyigii bay fahmeen. Cumar iyo Abubakar markuu nebigu intiqaalay calayhi salaatu wasalaam ayay yidhaahdeen, Abubakar baa ku yidhi: Cumarow, Ummu Ayman inooge hambuuqanne, sidii nebiguba u ziyaaranaya hanu ziyaaranay inooge. Markaasuu wayse soo raaceen, Ummu Ayman bay u yimaadeen. Markaasuu mar alli markay aragtay Abubakar iyo Cumar oo wada socda, Ummu Ayman way lilmaysay. Markaasuu Cumar Abubakar baa ku yidhi: Yaa Ummu Ayman, miyaanad ogeyn nebiga Ilaahay agtii inay u khayr badan tahay? Ma nebiga baad nagu xasuusanaysaa macnuhu weeyaane. Waxay tidhi, waan ogahay Nebi Maxamed Alle agtii inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Waxaan la ooyay geeridiisa kama ooyine, warkii samada nooga imanaya baa naga go'ay bay tidhi. Cajiib. Bal ummaddu siday qur-aanka ugu xidhneed u fiirso, dhegayso oo faham gabadha walaasheeda muslimaday. Zamanka dadku siday qur-aanka ugu xidhnaayeen eeg, rag iyo dumar. Maantana maxaa lagu xidhan yahay? Maxaa lagu xidhan yahay maanta? Iimaanku waa maxay? Takdiibun binnadar wa tasdiiqun bilkhabar. Waxay naf ishu arkaysa o dhan beenee, waxa samada ka yimid ee warana rumee. Hada huwa aliimaan. Qur-aanka iyo xadiiska rumee, warkoogana qaado. Wixii labadaa ka baxsanna ha yeelin, maxaa yeelay waa been, waxba kama soconayaan. Labadaasunbaa dhaba. Labadaa warkooga inaad qaadatana farad bay kugu tahay. Dadkii markay warkaa qaateen adduunkan iyo aakhiro way ku liibaaneen. Marka nolosha adduunyadu maxay tahay ba walaalayaal? Maxaa la iskugu daalinba? Qadra daruura adduunyada ka isticmaal, ha dhex degin. Guri bilaa musqula ma dhex karto, laakiin musqusha la dhex seexan maayo. Markay xaaja ku qabato unbaad gali, waad ka soo bixi. Haddii uu yidhahdo qofku ka warrama intuu firaashkii qaato yidhahdo musqushaan dhex seexanaya, maxaa la odhanayaa? Majnuun. Adduunyadu waa caynka. Haddii uu yidhahdo qofku tanun baan aqaanaa, tii dambe ma aqaana ee qorshahayga way ka baxday, tanun baan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiibuu u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga le musqusha uu isticmaalo adduunyada u isticmaal. Qadra daruura adduunyada ka qaado. Qadra daruura. Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Alrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuljanna wanaarna caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanayaa, halkana laga qaadanayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tagaa isagoo faraxsan, nina waa mustareex, nina waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiis markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa. Qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaay, baguu dhintay. Nina waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. In aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliya ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid.
Maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annaku, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rash oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegaya, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo oradeydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasmuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa ahluljannow maanta laga bilaaba waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya? Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya Cabdi addoonkaygiiow orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigaya jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa yaa rabbi jannadaad tag gal gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa orodoo jannada gal oo tag oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. Adduunyadii imisa? Tobankeed waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaallin, ma yaallin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa ataskharu bi, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bi, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye. Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu Tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo. Meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buuhi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yidhi 40 sannadood. Imse sanaad dalka joogtaan? Annadra fad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, uu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu yihi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido.
Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma haraadayaan, ma bukoonayaan. Caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa. Laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaamtee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadamka siinaysaa sifo sifaadka ilaahay ka mid ah. Alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka ilaahay isaguna aan dhimanayn. Haddee tole nicmada ilaahay noo diyaariyey, nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna ilaahay waa u nicmeeyey oo nebigu ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuula allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi nacam wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jir rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abubakar ow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha rabadaanna ay soonto, farjigeygana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha rabadaan oy soonto, shanta waqti oo ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha.